Waa in salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran Ogaal Sports, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa ciyaarihii xalayta ka dhacay tartanka Champions League, iyadoo la ciyaaray qaar kamid a kulamada ugu xiisaha badnaa, waxaana iswajahay qaar kamid a kooxihii ugu waaweynaa ee tartanka ka tirsanaa. Haddaba daawada, intaan muuqaalkeena u gudgelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ka cusubtahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, xisaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Haddii aad hore noola joogtane, comment, like, share waa xaggaaga. Haddaba haddii aan u gudagalno barnaamijkeen, waxaa xalayta la ciyaaray wareegga labaad ee tartanka Champions League, iyadoo dib loo ambaqaaday kadib toddobaad nasasho ah. Waxaa ciyaaray qaar kamid a kooxaha ugu waaweyn ee ka tirsan tartanka, iyadoo xalayta dib loo ambaqaaday wareegga labaad. Si kastaba haatee, kulankii ugu weynaa ee xalay isha lagu wadahayay waxaa fooda isdaray kooxaha Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain oo kasoo safarta cariga Faransiiska ayaa xalay marti ku ahayd caasimadda Ingiriiska ee London, gaar ahaan garoonka Emirates Stadium. Ciyaartan ahayd ciyaar aad u xiiso badan, waxaa libinta ciyaarta qaadatay kooxda Arsenal kadib markii natiijo 2-0 ah ay saddexda dhibic kaga qaateen Paris Saint-Germain oo martigu ahayd gurigooda. Libin hore ay ka haysteen Paris ayaa ka dhigtay Gunners inay gacanta ku dhigaan saddexda dhibic ee kulanka. Arsenal waxaa saddexda dhibic ee kulanka ka caawiyay Bukayo Saka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kai Havertz, kuwaasi hogaamiyey qaybtii hore ee ciyaarta. Luis Enrique kooxdiisa waxaa ka muuqatay habacsanaan dhanka weerarka ah marka loo eego in 81-dii shuud ee u dambeeyay ee Champions League ay tuureen aysan weli wax open goal ah ku dhalin. Inkastoo ay ku guuleysteen maamulka kubadda qaybtii labaad ee ciyaarta, haddana Paris kama caawin inay saddexda dhibic ka qaataan Gunners ama ay guuldaro ka badbaadaan. Arteta kooxdiisu waxay muujinaysaa inay tahay koox difaac ahaan adag, iyagoo weliba labadii kulan ee jaambaha ciyaareen shabaqooda difaacday. Afar dhibic ayay haatan leeyihiin Arsenal, hal barbaro iyo sidoo kale hal guul ayay qabaan labadii kulan ama labadii wareeg ee Champions League ciyaareen. Si kastaba haatee, ciyaartan maxaa laga dhahay? Bukayo Saka. Bukayo Saka waa xidig qaas u ah kooxda Arsenal. Daayarkan ayaa tan iyo maalintuu yimid Arsenal maalinba maalin ka dambeysa rikoor ku tiigsanaya. Haddaba goolkii waxaa la dhaliyey maxaa laga bartay? Bukayo Saka ayaa Paris Saint-Germain ka dhaliyey gool free kick oo toos ah, taasoo ka dhigan tan iyo 2002 kadib inay Arsenal free kick ka dhaliso tartanka Champions League. Markaasna waxaa dhaliyey Thierry Henry. Bukayo Saka ayaa sidaasi sameeyey 144 game kadib oo ay Arsenal ciyaartay tartanka Champions League inuu isagu shabaqa soo taabsiiyey goolkii ugu horreeyay free kick ah tan iyo 2002. Sidoo kale Saka ayaa goolka uu dhaliyey kaga dhigan tahay tan iyo markii uu Arsenal Emirates ugu ciyaaray tartanka Champions League ama uu bilaabay seasonkii lasoo dhaafay ciyaarista Champions League inuu shan kulan uu Emirates ku ciyaaray uu dhaliyey afar gool, sidoo kalena uu saddex kale caawiye ka noqday. Waa mid kale oo rikoor kale oo ninkaani u haysto oo afar gool ayuu shan kulan oo ku ciyaaray tartanka Champions League garoonka Emirates Stadium uu shabaqa soo taabsiiyey, saddex kalena waa uu caawiyey, taas oo ka dhigan in shantii kulan uu jaambaha Emirates ku ciyaaray inuu ku lug leeyahay toddoba gool. Kai Havertz Jarmalkan wuxuu baraaro ku dareemayaa imaanshiya Arsenal tan iyo markii uu kasoo tegay kooxda Chelsea. Bandhig fiican ayuu ku qaadanayaa Emirates Stadium. Xidigan ayaa seasonkan Arsenal ka caawiyey inuu dhaliyo goolkii furitaanka ee horyaalka EPL-ka. Sidoo kale wuxuu ahaa xaladda xidigii dhaliyey goolkii furitaanka ee tartanka Champions League ee Arsenal ka dhaliso, waana laba gool oo weliba madax lagu dhaliyey. Kai Havertz ayaa sidoo kale seasonkan goolkiisii shanaad shabaqa soo taabsiiyey, taasoo ka dhigan inuu kani bandhig fiican ku jiro. Bukayo Saka sagaal kulan ay Arsenal safka koowaad ugu soo bilowday dhammaan tartamada ay ciyaareen sanadkan. Sagaalkaasi kulan Bukayo keliya hal kulan ayuu awoodi waayey inuu guusha Arsenal ka qayb qaato, waana markii ay barbaro la gashay kooxda Atalanta tartanka Champions League, ciyaar ku dhamaatay 0-0. Marka aan kuleeyahay uu ka qayb qaadan waayey, yacni sagaalkaasi kulan marka laga reebo kulanka Atalanta, sideedda kulan ee kale Bukayo Saka uu Arsenal garoonka soo galo ama uu caawinayay ama uu dhalinayay. Waana sababta aan ku dhahay Bukayo waa xidig qaas ah. Bukayo waa hogaamiyaha Arsenal, xisaabtana ku darso inuu yahay kabtanka kooxda kulamadii soo dhaafay, uuna bedelay kabtan Martin Odegaard oo dhaawac kaga maqan kooxda. Haddaba waan arki doonaa Arsenal iyo bandhigeeda halka uu gaaro. Ciyaarihii kale ee dhacay tartanka Champions League haddii aan eegno markaan, Barcelona waxay kusoo laabteen wadada guulaha kadib guuldaradii Osasuna iyo sidoo kale iyagoo gaaray guushoodii ugu horeysay ee tartanka kadib guuldaradii AS Monaco. Waxay cara kula duldhaceen kooxda Young Boys iyagoo 5-0 ka kiciyey ciyaar ay goolal isugu faaneen Robert Lewandowski iyo Rafinha.
Halka goolka kale uu Martin Barker shabaq usoo taabsiiyey. Sidoo kale Man City iyo Inter Milan ayaa iyaguna guulahoodii ugu horreeyay ee tartankii gaaray kadib markii iyagu isku dul kufeen toddobaadkii kan ka horreeyey. Si kastaba haatee, City ayaa iyagu 4-0 ciyaar ay marti ahaayeen kusoo badiyeen, halka Inter Milan iyaguna 4-0 ay ku badiyeen ciyaar ay iyaguna ay soo dhaweeyeen kooxda Red Star Belgrade. Sidoo kale kooxdii sanadkii hore ee finalka gaartay Borussia Dortmund ayaa 7-1 ku qabatay kooxda Celtic oo marti u ahayd. Sidoo kale AC Milan oo koox fac weyn ah tartankanina magac iyo mansab iyo taariikh ku leh ayaa guuldaro waxay kasoo gaartay Bayer Leverkusen oo ay marti u ahaayeen. Milan waxay ku jirtaa xaalad xun marka loo eego in labadii kulan ee ugu horreysay ee tartanka ay ciyaareen ay guuldaro ku furteen. Kulamadii xalayta la ciyaaray wareegga labaad ee Champions League kuwa ayaa ugu waaweynaa, inkastoo kulamo kale ay jireen, haddana waxay ahaayeen kooxaha iska yaryar oo meel dhexaadka. Haddaba maanta waxaa jira kulamo kale oo xiiso leh, iyadoo ay iswajihi doonaan kooxda Real Madrid ayaa u marti doonta kooxda Lille, halka Atletico Madrid iyaduna ay u safri doonto Benfica. Liverpool waxay soo dhaweyn doonaan Bologna, halka Juventus iyaduna RB Leipzig ay u safri doonto. Bayern Munchen ayaa iyaduna u safri doonta kooxda Aston Villa. Kulamada ayaa ugu waaweyn kulamada ay ciyaari doonaan tartanka Champions League kooxaha waaweyn. Haddaba daawada halkaa nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jaalnaa sii gaarsiis. Taa muuqaalka muuqaal ana kulmi doono Ogaal Sport in lisaasi nabadiino.